Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Enzo Maresca oo ka hadlay arrimo badan oo ku aadan suuqa iyo goolhaya Aaron Ramsdale oo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Madrid oo markaan wada doonaysa Nico Paz iyo Miguel Gutierrez oo hore kooxda Madrid waqti uga soo qaatay. Arsenal oo laacib dambeedka bidix ugu ciyaaray kooxda Club Brugge xiiseynaysa. Atletico de Madrid oo markaan doonaysa Mateo Kovacic oo City, iyo sheekada daaha gadaashiisa ka socota ee Maxamed Saalax iyo Inter Milan ee wadaan. Haddii aan muuqaalka heshan waa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaa waxay doonayaan xidigo badan inay suuqa ka soo qaadaan, walow haatan ay goolahaya aad u baadigoobayaan. Macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca ayaa ka hadlay arrimaha, wuxuuna yiri goolahayaa lagu magacaabo Philip Jorgensen haddii uu doonayo in uu chance helo waa inuu ciyaaro kubadaha dhaadheer. Ninkan ayaa ciyaarin kubadaha dhaadheer, sidaa daraaddeed macalinka wuxuu iska doorbidayaa goolhayaa lagu magacaabo Sanchez oo qaladaadkiisu bateen, Chelsea dhibaatooyin dhexda ka istaajinaya, kulamada qaarna qaladaad bareera sameynaya mararka qaarkood. Marka Chelsea haatan waxay doonayaan goolhayihii hore ee Arsenal, ninka haatan jooga kooxda kubadda cagta Southampton, laacibka lagu magacaabo Aaron Ramsdale ayay aad u xiiseynayaan, oo weliba waxaa la leeyahay haddii ay Chelsea doonayso inay u soo baxda Champions League waa inay soo xirigeliyaan shabaq ilaaliyahan cajiibka ee Aaron Ramsdale, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea ee ayaantan dhibano weyn u tahay shabaqeedu iska furan. Sidaa daraaddeed haatan Chelsea waxaa lagula talinayaa inay soo qaadaan goolhayaa lagu magacaabo Aaron Ramsdale. Macalinkan wuxuu taagan yahay fursad waxaan siinayaa ninka lagu magacaabo Philip Jorgensen haddii uu ciyaarayo kubadaha long ballka. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea baahi weyn ayay haatan u qabaan goolhaye inay soo qaataan, maadaama ay rabaan qualify Champions League inay usoo baxaan ama Champions League inay usoo baxaan ayay doonayaan. Marka Chelsea haatan waxay xiiseynayaan Aaron Ramsdale. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool wiilkooda Maxamed Saalax, ninka xil ciyaareedkan 30-ka gool dhaliyey, 21-kana markaan caawiyaha ka ah, laacibkan ayaa xil ciyaareedkan bandhig cajiiba wada. Weliba macalinkii hore ee Arsenal Master Arsene Wenger wuxuu taagan yahay ninkan waa Ballon d'Or. Sidaa daraaddeed ninkan weli wax qandaraas lama siinin, oo Liverpool waxay doonayaan in qandaraas cusub ay usoo bandhigaan isiga iyo Virgil van Dijk, laakiinse haatan sheeko cusub ayaa haatan soo baxaysa. Saalax waxaa la leeyahay hoos ayuu kala wada xaajoonaya kooxda kubadda cagta Inter Milan. Inter Milan ayaana haatan ka shaqaynaysa ayaa laleeyahay inay ka faa'iidaysato marxaladda uu ku sugaya Maxamed Saalax oo qandaraas kordhinta Liverpool kaga aadan. Sidaa daraaddeed ninkan ayaa haatan qalqaalinayaan oo waxay rabaan si xatooya inay sheekadiisa ku dhameeyaan, maadaama ninkan xil ciyaareedka markuu gabagaboobo free uu noqonayo. Liverpoolna wax qandaraasa weli aysan ninkan gacanta u gelin. Maxamed Saalax oo ka mid ah ciyaartooyda kubadda cagta waqti xaadirkan ugu fiican, markan waxaa laleeyahay gacanta Liverpool wuu ka bixi karaa. Inter Milan ayaana haatan waxay ka shaqeynayaan weliba si hoose. Wararka haatan kasoo baxaya Italy iyo Spain sidii haatan sheegayaan waxay intaa ku darayaan in kooxda kubadda cagta Liverpool wiilku ciyaara Saalax uu isaguba diyaar u yahay inuu dhanka Inter Milan wada hadallada la sii wado, maadaama kooxda kubadda cagta ee Liverpool haatan aysan u muuqan kuba diyaar waa in laacibkan ay qanciyaan. Marka Inter Milan haatan sheeko hoose ayay wadaano, ninkii Saalaxay ayay doonayaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Inter ayaa waxay doonayaan wiilka Manchester United ku dhiban, flopkana ku noqday, dhaawacyaduna ay hareeyeen, waa Mason Mount. Laacibka Manchester United haatan ka tirsan markan waxay doonayaan Inter Milan inay soo qaadaan oo qalcadda San Siro ama Giuseppe Meazza sidaa u taqaanidba ay keenaan. Inter Milan haatan waxay ka shaqeynayaan helitaanka Maxamed Saalax iyo laacibka kale lagu magacaabo Mason Mount, wiilka hore ee Chelsea haatana Manchester flopka ku ah. Markaan iyaga ayaa doonaya. Manchester nin walbuu yimaada dhibaato ayuu dhexda ka gala, haddii uu ka dhaqaaqana wayba u toostaaba. Marka Inter Milan haatan labadaa wiil ayay haatan doonayaan. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay doonayaan Nico Paz iyo Miguel Gutierrez inay dib ugu soo celiyaan qalcadda Santiago Bernabeu. Nico Paz ayaa kasoo baxay qalcadda Bernabeu akadeemiyadeeda, haatan wuxuu ku sugayaa kooxda kubadda cagta ee Como oo ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga. Laacibkan ayaana qaab ciyaareed cajiiba haatan ku haysta Como, wuxuuna rabaa inuu sii wato bandhigiisa. Madrid ayaa haatan la dhacsan qaab ciyaareedka laacibka lagu magacaabo Nico Paz, waxayna doonayaan.
Inay dib ugu soo celiyaan qalcadda Santiago Bernabeu oo xil ciyaareedka dambe waxay target ka dhiganayaan ninka Paz inay soo qaadaan. Laacibkan haatan wuxuu ka hoos shaqeeyaa macalinka lagu magacaabo Cesc Fabregas oo hogaamiya kooxda kubadda cagta Como. Ancelotti ayaan haatan doonaya ninkan in qalbadiisa dhexe loogu soo diro, maadaama ninkan haatan bandhig waaliya uu ka sameynayo halka iyo Talyaaniga. Sidoo kaleeto Madrid waxay xiiseynayaan dambeedka bidix ee lagu magacaabo Miguel Gutierrez. Isaguna wuxuu ahaa ciyaartooyii hore Madrid usoo maray, haatanna ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Girona. Weliba ninkan share ayuu ku leeyihiin, haddii la iibiyo lacago badan ayaa uga soo xaroonaya. Kooxa badan oo Premier League ka dhisan ayaana ninkaas si aad u doonaya. Madrid oo ku fashilantay sheekadii Alphonso Davies, markan waxay doonayaan dambeed bidix inay soo qaadaan. Markaana waxay rabaan ninka lagu magacaabo Miguel Gutierrez inay soo xirigeliyaan oo Bernabeu dib ay ugu soo celiyaan. Marka Madrid waxaa laleeyahay summerka waxay target ka dhiganayaan labada wiil ee kale, ninka Paz iyo ninka kale lagu magacaabo Miguel Gutierrez. Marka kooxda kubadda cagta ee Bernabeu ka dhisan ee Madrid markan waxay rabaan wiilasha inay soo qaadaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markan waxay doonayaan inay soo xirigeliyaan daafaca kooxda kubadda cagta ee Club Braga, ninka lagu magacaabo Maxi Cabares. Ninkan ayaana u arkaan mid ku habboon qalcadda Emirates Stadium. Laacibkan ayaana ah laacib cajiiba oo dambeedka bidix ugu ciyaaray kooxdiisa Club Brugge. Xil ciyaareedkana wacdaro waxay ka dhigayaan tartanka Champions League. Arsenal ayaana haatan waxay baadigob ugu jiraan sidai ku heli lahaayeen dambeed bidix. Marka haatan Arsenal dambeed bidix oo wax kala ma hayaan, laakiinse way iska yara cambacambaystaan sheekadooda. Haatan Mikel Arteta ayaana u dhaqaaqaya ayaa laleeyahay Maximilian Cabares, ninka lagu magacaabo oo kooxda kubadda cagta ee Club Braga dambeedka bidix u ciyaara. Sidoo kaleeto kooxa badan oo Premier League ka dhisan ayaa ninkan aad u doonaya, oo qayb waxaa ka ahba kooxda kubadda cagta Manchester City. City ninkan way doonayaan iyaga ruuxooda oo dambeedka bidix ayay rabaan inay ku buuxsadaan. Marka Arsenal haatan dagaal adag ayay u geliyaan laacibkan kooxda kubadda cagta Club Braga u ciyaara, ninka lagu magacaabo Cabare. Marka Arsenal macalinkooda weerar waa doonaya, difaac waa doonaya, qad dhexna waa doonaya. Marka waan arki doonaa summerka markii la gaaro wuxu uu suuqa uu ka keeno macalin Mikel Arteta. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid ayaa markan waxay doonayaan, waxayna diiwaanka ku darsadeenba ninka lagu magacaabo Mateo Kovacic oo qalbada dhexe ah Manchester City ugu ciyaara. Wiilkii hore ee Inter Milan, Real Madrid iyo Chelsea, haatana ku sugan Etihad Stadium, ayay doonayaan in ay keenaan dhanka Spain. Weliba waxay rabaan in caasimada Madrid ay dib ugu soo celiyaan wiilkii hore ee Real Madrid. Mateo Kovacic ayaana haatan kooxda kubadda cagta Manchester City aan ka ahayn dooqa koowaad, maadaama xidigo kaleeto laga hormariyo, walow uu yahay xidig cajiiba oo mararka uu ciyaaraya City bandhig waaliya sameynaya. Haatan Simeone ayaa wuxuu doonayaa ninkan inuu haatan sheekadiisa soo gabagabeeyo oo qalbadiisa dhex uu kusoo diro. 30 jirkan u dhashay Croatia ayaana haatan diyaar u ah inuu iskaga baxo qalcadda Etihad Stadium. City xidigaha ay iibinaysana markan isaguna qayb ayuu ka noqonayaa. Haddii aad muuqaalkaysa noo laagaray, channelka subscribe nasar. Goodbye.